الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abi Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu. Waa darsigeennii 67aad. Wuxuu ka bilaabmanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 1387. Baabu mowti yowmi lisnayni, baabu fadli mowti yowmi lisnayni, maalinta isniinta dhimashadeeda fadliga ay leedahay buu baabu yahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Mucalla bnu Asad Albahsi. Waxay walaalayihiin ninkii la odhan jiray Bahs ibnu Asad. Mucalla bnu Asad waa akhu Bahsi ibnu Asad Albasri. Qaala xadasanaa Wuhaybu, wahuwa Wuhayb ibnu Khaalid, can Hishaam ibni Curwata can abiih Curwa ibnu Subayr can Caaisha radia allaahu canha. Caaisha ilaahay ka raalli noqdee, qaalad waxay tidhi: dakhaltu calaa Abi Bakrin, Abi Bakar baan u galay, radia allaahu canhu, faqaala wuxuu yidhi: fii kam kafantum, imisaad ku kafanteen annabiya sala allahu caleyh wasalam, nebiga imisaad mara ayaad ku kafanteen buu yidhi. Fii kam imisa ayaad kafantum aad ku kafanteen annabiya sala allahu aleyh wasalam nebiga? Qaalad waxay tidhi: fii halaasati aswaabin, saddex maro oo biidin cadcadoo saxuuliyatin, yacni qaryadaa saxuul loo nisbeeyey, laysa fiiha qamiisun, qamiis aanu ku jirin, iyo walaa cimaamatun, cimaamatoonna. Wa qaala laha wuxuu ku yidhi Caaisha: fii ayi yowmin tuwafiya rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, maalinkee baa la oofsaday Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh? Qaalat waxay tidhi: yowma alisnayni, maalin isniinaa la oofsaday. Qaala wuxuu yidhi: fa ayu yowmin haadaa, maalinkani waa kuma, maanta maalinku muxuu yahay? Qaalad waxay tidhi: yowmu lisnayni, maalin isniina weeye. Qaala wuxuu yidhi: arjuu, waxaan rajaynayaa, fii maa beynii, aniga inta u dhaxaysa, iyo wa beyna alleyli, wakhtigan hadda aan joogo iyo caawa inta u dhaxaysa, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala i oofsanayaan rajaynaya. Wuxuu jeclaysanayaa marka inuu dhinto isniinta inuu dhinto. Fa nadara wuxuu fiiriyey ilaa sawbin calayhi, maro dushiisa ahayd buu fiiriyey, sawbkoo kaana ahaa yumaradu fiihi, mid lagu baxnaaninayo, soobkoo bihi isaga uu ku sugnaa radcun, yacnii shay la marmariyey oo lagu dhoobay oo min sacfaraanin, sacfaraan ah. Qaala wuxuu yidhi: iqsiluu sawbi haada, maradaydan dhaqa, oo wasiiduu calayhi, waxaad ku siyaadisaan sawbeyni, laba maro iigu siyaadiya. Soomay odhan Nebi Maxamed waxaa lagu kafmay saddex maro, macnaha maradaydan marka duugga ah ee aniga intii aan jirana aan xidhnaa iyo laba maro oo cuscusub intaad isku dartaan, yacni markaa saddexdaa maro igu kafma. Fa nadara wuxuu fiiriyey ilaa sawbin calayhi, maro dushiisa yacni markaa uu xidhnaa, kaana wuxuu maradaasoo kaana ahayd yumaradu, mid lagu baxnaaniyo, fiihi dhexdiisa, sababkaasoo bihi isaga uu ku sugnaa radcun, yacnii ladkhun wa asarun, shay lagu dhoobay oo la marmariyey oo min sacfaraanin, sacfaraan ah. Faqaala wuxuu yidhi: iqsiluu, dhaqa, sawbii haadaa, maradaydan ootana, wasiiduu calayhi, waxaadna dusheeda ku siyaadisaan sawbeyni, laba maro ku siyaadiyo, fakafinuu fiiha, igu kafma, yacnii saddexdaa maro igu kafma. Qultu waxaan ku yidhi bay tiri Caaisha: ina haadaa kani khalaqun, waa duug. Maradan hadda aad leedahay ha laygu kafma ee aad intaad jiranayd aada xidhnayd waa duug. Qaala wuxuu yidhi: ina alxaya, midka nool ayaa axaqu u xaqleh biljadiidi, marada cusub, min almeyiti, midka dhintay isagaa uga xaq leh. Anigu hadda waxa aan yacni maradan laygu kafmayaa waxa weeye waa maro loogu talagalay dheecaanka iyo wixii jirkayga ka baxay uun inay iga celiso. Wuxuu yidhi: ina alxaya, midka nool ayaa xaqu yacni markaa mudan oo u xaqleh biljadiidi, marada cusub, min almeyiti, midka dhintay.
Inamaa in kale maahee huwa isagu maradiibuu u jeedaa lilmuhlati alqayxu waasadiid, dheecaankay u sugnaata. Almuhla bimacnaa alqayxu waasadiid, yani malaxda iyo dheecaankii wixii iga imanayunbay u sugnaatay. Falam yutawafaa lama oofsan maalinkii isniintii uu doonayey xataa amsaa ilaa uu galabaystay min leylati thulasaa, yacnii habeenkii salaasada ilaa la gaadhay. Wadufina waa la kafmay, waxaa leedahay wadufina waa la aasay dhe qabla an yusbixa intaanu waa berisan ka hor baa la aasay. Baabu mowti alfaj'ati albaktati, wuxuu baabu yahay mowtulfaj'ihii ama geeridii kediska ahayd. Alfaj'a iyo albakta waa isku mid. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Saciid ibnu Abi Maryam, Saciid ibnu Maxamed ibnu Xakam ibni Abi Maryam, waa nisbatan ilaa jaddi. Qaala xadasanaa Muxamed ibnu Jacfar, Maxamed ibnu Jacfar ibni Abi Kasiir Almadani. Qaala akhbaranii Hishaam ibnu Curwata can abiih, aabihiina waa Curwa ibnu Subayr, can Caaisha radia allaahu canha, Caaisha sawjadii nebiga ilaahay ka raalli noqdee, waxay tidhi anna rajula ninbaa qaala yidhi linabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga wuxuu ku yidhi: inna ummii hooyaday uftutilat waa la dafay, nafsahaa nafsadeedii baa la dafay oo mowtulqaflay ku dhimatay. Wa adunnuhaa waxaan u malaynayaa low takallamad hadday hadli lahayd tasadaqat inay wax baxsan lahayd baan u malaynaya. Fahal lahaa ma leedahay oo ma ugu sugnaaday ajrun ajar in tasadaqtu canhaa haddaan ka sadaqeeyo xaggeeda wax ajara ma ku leedahay? Qaala wuxuu yidhi nacam haa. Tarjumada baabka iyo xadiisku meesha iska mudaabaqaynayaana waxa weeye ina ummii uftutilat nafsahaa, hooyaday nafteedii baa la dafay. Qofka marka mowtulfaj'aha ama geerida kediska ah, nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi dee axaadiista wuxuu inoogu baray inaan ka ducaysan. Maxaa yeelay dardaarankii ruuxu uu dardaarmi lahaa iyo waxyaabo badan oo haddii Ilaahay kuu roon yahay hadduu jirado oo muddo uu xanuunsado, yacni markaa uu ka dardaarmi lahaa inaanay u suuroobin, wixii xuquuqee lagu lahaana inaanay suuroobin baa dhici karta inuu ka dardaarmo. Baabu maa jaaa wixii ku yimi buu baabu yahay fii qabri nebiyi sala allahu aleyh wasalam, qabrigii nebiga iyo wa Abibakrin, Abibakar qabrigiisii, iyo wa Cumara radia allaahu canhuma, Abubakar iyo Cumar qabrigoodii sidii loo aasay. Qowlullaahi casa wajalla, hadalkii Ilaahay buu baabu yahay subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu yidhi fa aqbarahu fa amaatah. Marka Bukhaari habdhaqanka uu leeyahy waxa weeye ereyga uu ciwaankaaga dhigay aayad qur-aanka ka mida oo waafaqsani hadday jirto, horta aayadduu daliil kuugu soo qaadanaya. Aqbartu rajula, yacni uqbiruhu waxaa loo jeedaa idaa jacalta lahu markaad u yeesho qabran, qabri markaad u yeesho. Aqbartu rajula ninkii baan qabriyeeyo, uqbiruhu waan aasay, idaa jacalta lahu markaad u yeesho weeye qabran, qabri aad u yeesho. Waqabartuhu markaad tidhaahdana waxaa loo jeedaa dafantuhu waan aasayoo waan duugay baa loo jeedaa. Kifaatan, alam najcal ilarda kifaatan, kifaatan mid ku filan miyaanan ka yeelin baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Yacni axyaa'an wa amwaatan, arladii baa laga hadlayo, kuwooda nool iyo kuwooda dhintayba mid ku filan miyaanan ka yeelin baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Kuwii noolaa waxay ku nool yihiin arlada dusheeda oo ay camiranayaan, ama beeraha ka samaysteen ama daaraha ka dhisteen, yacni ama dunyo haddii Ilaahay kuu ron ha ku dhaqdeen, arlada dusheeduunbay markaa ku nool yihiin. Kii dhintayna arlada gudaheeduunbaa loo celinaya. Waxay la macno tahay minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa, sida Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Yakuunuuna way ahaanayaan fiiha arlada gudaheeday ahaanayaan axyaa'an xaalay yihiin kuwo nool nool, wayudfanuuna waa lagu aasayaa fiiha arlada gudaheeda lagu aasayaa amwaatan kuwo dhintay xaalay yihiin.
Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Ismaaciilu, wahuwa Ismaaciil bni Abi Uweys, qaala xadasanii Sulaymaan, wahuwa Sulaymaan ibnu Bilaal, can Hishaam ibni Curwa xaa waxadasanii Muxamed ibnu Xarbin qaala xadasanaa Abu Marwaan Yaxya ibnu Abi Sakariya Alkhasaani can Hishaam ibni Curwata can Curwata bni Subayrin can Caaisha radia allaahu canha. Caaisha rabbigeen ha ka raali noqdee waxay tidhi, qaalad waxay tidhi, in kaana waa intii mukhafafa min asaqiil ahaydoo inahu shaaniye kaana rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam layatacadaru mid cudurdaar raadiya fii maradihi jiradiisii dhexdiisa. Yacni wuxuu odhanaya: ayna ana alyowma, maanta xaggee baan ahay, xaggaan maanta joogaa? Ayna ana qadan, berrito anigu xaggee baan ahaanayaa? Istibdaa'an ay liajli istibdaa'in, daahsasho darteed, liyowmi Caa'ishata, Caaisha maalinkeedii uu daahsanayo. Markii hore cadaaladda nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh meesha uu ka gaadhay, sagaalkii guriba wuu ku wareegaya, waa lagu wareejinaya isagoo xanuunsanaya. Markaasuu wuxuu lahaa: berrita xaggee baan ahay, hadda xaggee baan joogaa? Wuxuuna jeclaystay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh guriga Caaisha muddada uu jiran yahay in lagu baxnaaniyo oo meesha uu joogu jeclaystay. Istibdaa'an ay yani liajli istibdaa'in, daahsasho darteed, liyowmi Caa'ishata, Caaisha maalinkeeda uu daahsanayo. Falamaa kaana, markuu ahaa yowmii, maalinkaygii markuu ahaa, qabadahu allaahu, ilaahay baa qibdooday nebigii, beyna saxrii, sambabadayda dhexdooda, iyo wanaxrii, dhuuntayda inta u dhaxaysa, anigoo laabta ku haya oo laabtayda uu ku jiifuu dhintay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Riwaayo kale maxaynu soo marnay? Beyna xaaqinatii wa daaqinatii, yacni laabtayda iyo kalxamahayga inta u dhexaysa. Saxriga waxaa la yidhahdaa sambabada. Beyna saxrii, sambabkayga, iyo wanaxrii, dhuuntayda inta u dhaxaysaa lagu oofsaday. Wa dufina, waa lagu aasay, fii beytii, gurigaygiina waa lagu aasay nebiga sala allahu caleyh wasalam, gurigaygiina waa lagu aasay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muusa bnu Ismaaciil qaala xadasanaa Abu Cawaana, Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki. Abu Cawaanana waxaa la yidhaha Wadaaxi bnu Cabdillaahi Alyashkuri, can Hilaalin wa huwa Alwazaan, Hilaal ibnu Xumayd Aljuhani, Hilaal Aljuhani, Hilaal ibni Abi Hilaal waa ninkii magacyada badnaa. Can Curwata bni Subayrin can Caaisha radia allaahu canha qaalad waxay tihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi fii maradihi, jiradiisii, alladii maradkoo lam yaqum aanu ka kicin, minhu maradka xaggiisa aanu ka kicin, wuxuu nebigu yidhi: lacana allaahu alyahuuda waannasaara, yahuud iyo nasaara ilaahay ha nacdalo, naxariistiisa ha ka dheereeyo. Ittakhaduu, waxay ka yeesheen, qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadoodii qubuurahoodii waxay ka yeesheen, masaajida, masaajid bay ka yeesheen. Lowlaa daalika, haddaan sidaasi jirin, ubrisa, waa la muujin lahaa, qabruhu, nebiga qabrigiisaa la muujin lahaa. Khayra annahu, laakiinse khashiya, wuxuu ka cabsaday, oo amase khushiya, waxaa laga cabsaday, an yutakhada, in laga yeesho, masjidan, masaajid in laga yeeshaa laga cabsaday. Wa can Hilaalin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: kannaanii, waxaa kunyada ii bixiyey Curwata bnu Subayrin, walam yuulad liya, iyadoo aan la ii dhalin, iyadoo aan ilmaba ii dhalan ayuu kunyo ii bixiyey, Abu Fulaan buu ii bixiyey. Maxaa marka halkan ka khuseeya? Halkan waxaa ka khuseeya masalo cilmi xadiiska ku saabsanoo Bukhaariga iyo Muslimku waxay ku kala duwan yihiin sidaan hore u soo sheegnay. Imaamu Muslim wuxuu shardiyaa almucaasara, labadaa qof ee wax kala warinaya inay isku wakhti uun joogeen. Laakiin Bukhaari wuxuu shardiyaa alliqaa, walow maratan waaxidan inay kulmeen, inay caddaato qofka uu wax ka warinayo. Walidaalika waxaynu nidhi waa shardu lbukhaariyi, shardiga Bukhaari baa aqwa min shardi Muslimin, shardiga Bukhaari baa ka xoog badan shardiga Muslim. Marka halkan wuxuu uga jeedaa Hilaal yuu wax ka warinayay markii hore.
Curwa ibnu Subayr buu wax ka warinayey. Dayib, Hilaal wuxuu wax ka warinayey Curwa ibnu Subayr buu wax ka warinayey. Marka Curwa ibnu Subayr markuu wax ka warinayey, yani haddii Ilaahay kuu ron yahay ma caddayn, yani oo inuu haddii Ilaahay kuu ron yahay la kulmay. Halkanuu marka kusii caddaynaya wuxuu leeyahay: kanaanii Curwatu bnu Subayrin, Curwa ibnu Subayr baa i kunyeeyey oo kunyada magaca Abu Fulaan isagaa ii bixiyey, walam yuulad liya, iyadoo aan la ii dhalinoo ilmaba aanan dhalin. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muxamed bnu Muqaatil, akhbaranaa Cabdullaahi wahuwa Cabdullaahi bnu lmubaarak, akhbaranaa Abu Bakr bnu Cayaashin can Sufyaan atamaar wahuwa Sufyaan ibnu Dinaar atamaar, annahu xadisahu, wuxuu sheegay annahu ra'aa, inuu arkay qabra nebiyi sala allahu aleyh wasalam, qabrigii nebiga, musanaman, mid la tasniimiyey, isagoo aad moodo mid kor loo qaaday, mid kor loo qaaday. Laakiin waa wakhtigii dambe, sida qisadan ka dambaysa inoo caddayn doonto. Wakhtigii dambe ee guryaha xujrooyinka qaarkood derbigii intuu ku soo dumay, wakhtigaasaa qabriga nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kor loo qaada. Musanaman ay murtafican, mid kor loo qaaday isagoo ah. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Farwatu Farwa ibni Abilmaqraa qaala xadasanaa Caliyu bnu Mishir can Hishaam ibni Curwata can abiihi Curwa ibni Subayr, wuxuu yihi: lamaa saqada, markuu ku soo dhacay, calayhim dushooda, alxaa'idu, derbigii markuu ku soo dhacay, fii zamaani lwaliidi bni Cabdilmelik, akhaduu, waxay gudagaleen, fii binaa'ihi, dhismihiisa ayay gudagaleen. Waliid ibni Cabdilmelik ibni Marwaan oo markaa madaxweynihii muslimiinta ah ayaa wuxuu faray Cumar ibnu Cabdilcasiis in la dhiso qabriga nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, kor loo qaado. Sababtuna waxay ahayd qabriga nebiga wuxuu yani nebiga lagu aasay gurigii Caaisha lagu aasay, xujrooyinkii iyo qolalkii haweenku ay deganaayeenna yaryaraa derbigoodii, derbigiisiibaa wuxuu ku soo dhacay qabriga nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaasuu wuxuu faray in la dhiso. Dayib, wuxuu leeyahy marka: lamaa saqada, markuu ku soo dhacay, calayhim dushooda, alxaa'idu, darbigii markuu ku soo dhacay, fii zamaani lwaliid bni Cabdilmelik, Cabdilmelik ibni Marwaan wakhtigiisii, akhaduu, waxay gudagaleen, fii binaa'ihi, qabriga dhismihiisii bay gudagaleen. Fabadat, waxaa u muuqatay oo u daahirtay, lahum iyaga, qadamun, lug baa u daahirtay. Fafasicuu, markaasay argagixeen. Wadannuu, waxay u maleeyeen, annahu qadamu nebiyi sala allahu caleyh wasalam, lugtii nebiga inay tahay. Markaasaa Cumar ibnu Cabdilcasiis, khaliifka guud markaa maanu ahayna, isagu Madiino iyo meelahaasuu haystay, markaasuu oohin ka wareegay. Wuxuu mooday nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh jidhkiisii qeyb ka mida in la soo bixiyey. Wadannuu, waxay u maleeyeen, annahu qadamu nebiyi sal alla aleyh wasalam, lugtii nebiga inay tahay. Famaa wajaduu, maanay helin, axadan, ruux axadkoo yaclamu daalika, arrinkaa garanayo og. Qof macnaha u sheega oo yidhahdaa lugtani lugtii nebiga maaha ama tilmaanta nebigu sidaas maanay ahayn, qof u sheega maanay helin. Xataa qaala lahum Curwatu bnu Zubayr, ilaa uu ku yidhi: laa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, maya, maa hiya, ma ahaanin, qadamu nebiyi sal alla aleyh wasalam, lugtii nebiga ma ahaanin, maa hiya ilaa qadamu Cumara radia allaahu canhu, Cumar lugtiisii mooye wax kale ma ahaanin. Marka waa qaabkii khulaasada kutubta siirada iyo kutubu taariikh baa dee lagaga sheekeeyaa dhismaha yacni qabriga nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi iyo siduu ku yimi. Qayb gaaban oo kooban baa Bukhaari marka uu halkan ku soo naqlinaya. Can Hishaamin, Hishaam ibni Curwata, can abiihi can Caaisha radia allaahu canha bisanadi saabiq annahaa Caaisha awsad, waxay dardaarantay, Cabdallaahi ibni Subayrin waxay u dardaarantay radia allaahu canhu: laa tadfinnii, haygu aasin, laa tadfinnii, hay aasin, macahum, la jirkooda. Yay ka warramaysaa? Nebiga iyo Abubakar iyo Cumar iyo yacni meesha ay ku aasan yihiin haygu aasin. Wadfinnii, i aas bay tidhi, maca sawaaxibii, saaxiibadahay la jirkooda, bilbaqiici, baqiic, yacni qabuuraha muslimiinta, dumarkii nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh eena la wada qabay meeshii lagu aasay ha laygu aaso, eeyaan aniga meeshan laygu aasin. Sababta ay u diidaysaa maxay tahay?
Laa usakaa, lay ammaani maayo, bihi ay bisababi dafni, aasitaanka sababtiisa laygu ammaani maayo, abadan weligeed. Macnaha haddii Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar meeshii lagu aasay anigana laygu aaso, macnaheedu waxay keenaysaa inaan anigu ka fadli badnahay haweenka kale, aan ka fadli badnahayoo dadku ay yidhaahdaan sababtaa gaarka abaa meesha loogu aasay. Iyana waxay diideysaa taskiyo, wax taskiya ay diideysaa. Falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadasanaa Jariir bnu Cabdilxamiid addabi qaala xadasanaa Xuseyn ibnu Cabdiraxmaan can Camr bni Maymuun Alawdi qaala wuxuu yihi: ra'aytu Cumara bni Alkhadaabi radia allaahu canhu, Cumar ibnu Khadaab baan arkay markii la wareemaye Abulu'lu Almajuusi ninkii la odhan jiray ee gaalka ah ee malcuunka ahaa uu Cumar dilay. Qaala wuxuu uhi: yaa Cabdallaahi bnu Cumar, Cabdillaahi bnu Cumarow, idhab ilaa ummi almu'miniina Caaisha radia allaahu canha, orodoo u tag hooyada mu'miniintae Caaisha u tag. Faqul, waxaad tidhaahdaa: yaqra'u, yacnii Cumar ibnu Alkhadaab wuxuu kuu akhrinayaa, calayki dushaada, assalaama, wuu ku soo salaamayo, salaam buu kuu akhrinaya. Suma salhaa, waxaad weydiisaa, waxaad ii su'aashaa, an udfana, in laygu aaso, maca saaxibaya, labadaydii saaxiib la jirkooda, Nebi Maxamed iyo Abubakar macooda in laygu aaso ii weydii. Qaalad waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa uriiduhu, ay uriidu mid doona, hu ay ilmakaana aw ilmowdic, meeshaa waxaan u doonayey, linafsii, nafsadaydaan u doonayey. Fala uusirannahu, waan u dooraya, alyowma maanta, calaa nafsii, nafsadaydaan uga dooraya. Wayu'siruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, waata Ilah yidhi subxaana wa tacaala, naftooday ka doorayaan oo walaalahooday u doorayaan iyagoo iyaguba baahi u qaba. Maanta waxay tidhi: aniga Cumar baa iiga baahi badan, Cumar baan u dooraya. Ayib, falamaa aqbala, markuu soo qaabilay soo gadoomay Cabdulaahi bni Cumar, qaala lahu Cumar baa wuxuu ku yidhi: maa ladayka, agtaada maxaa ah, warkaad waddo muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: adinat laka yaa amiira almu'miniin, way kuu idantay oo way kuu oggolaatay amiirkii mu'miniintow. Qaala wuxuu yidhi: maa kaana shay-un, shay ma ahaanin shaygoo ahama iiga murug badan, ilaya xaggayga, min daalika almadjaci, makaanu jiifkaa isaga ah, in Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh iyo Abuubakar iyo asxaabtaydii saaxiibaday, labadaydii saaxiib lay ag jiifiyo. Fa idaa qubidtu, haddii lay qibdoodo, naftu ay iga baxdo, faxmiluunii, xambaaro iqaada, suma sallimuu salaama Caaisha, suma qul, waxaad ku tidhaahdaa: yasta'dinu Cumar ibnu Alkhadaab, Cumar ibnukhadaab baa idan ku weydiisanaya. Fain adinat liya, hadday ii idanto, fadfinuunii, iaasa, wailaa haddii kale farudduunii, i celiya, ilaa maqaabiri almuslimiina, qabuuraha muslimiinta ii celiya. Innii anigu laa aclamu, ma ogi, axadan ruux. Intaa markuu qabrigii iyo axwaashiisii iyo xaaladda dhimashadiisa uu kaga warramay, hadda wuxuu ka dardaarmayaa mas-uuliyaddii saarnayd iyo xilkii khilaafada muslimiinta. Wuxuu leeyahay: innii anigu laa aclamu, ma ogi, axadan ruux, axadkoo axaqa ka mudan, bi haada alamri, amarkan isaga iyo talada muslimiinta, min haaulaa'i, kuwan annafari ee jamaacada ah, alladiina kuwaasoo tuwafiya la oofsaday rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, walxaal huwa rasuulkuna canhum xaggooda raadin uu raalli ka yahay. Faman istakhlafuu, ruuxii ay Khaliif ka dhigaan, bacdii, aniga gadaashay, fa huwa alkhaliifatu, isagaa khaliifadii ah. Fasmacuu lahu, maqla, wa adiicuu, adeecoo warkiisa yeela. Fasamaa, wuxuu magacaabay Cusmaanu iyo wa Caliyan iyo wa Dalxata iyo wa Zubayra iyo wa Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo wa Sacda bni Abi Waqaasin, lixdaasuu magacaabay. Jannada dadka loogu bishaareeyey meeqay ahaayeen? 10. Abubakar horu u dhintay, Cumarna waa ka kaabiga saaran. Maxaa kuu soo hadhay? Dayb, Abu Cubaydana horu u dhintay ilaa 4 sano ka horeeye, 3. Maxaa kuu soo hadhay?
Saciid ibnu Zayd baa ka maqan. Sababta uu uga maqan yahay, Cumar buu faamligiisa ahaa. Marka maadaama faamligiisa uu yahay, asagoo casharatu lmubashariina biljanna ayuu taladii ka fogeeyey Cumar. Idinkuma jiro wuu yidhi, wiilkayguna idinkuma jiro, talada kuma jiro, laakiin tacsiyo iyo sabirsiin buu idiin ag joogayaa. Sabirsiiya. Ninka Soomaaliga xil loo magacaabo yuu ka bilaabayaa isaga, qaraabadiisa iyo xaafaddiisu ka bilaabay. Saciid ibnu Zayd waa casharatu lmubashariina biljanna, waa 10kii jannada loogu bishaareeyey. Xaqna waa u leeyahay inuu ka mid noqdo toddobadan xilka muslimiinta iyo khilaafada, laakiin wuxuu ku waayey Cumar baad isku haybtihiin buu ku waayey. Dayib. Walaja calayhi, waxaa u soo galay Cumar ibnu Khadaab dushiisa, waxaa u soo galay shaabun, nin dhallinyaro oo min alansaari, Ansaar ka mida. Faqaala, wuxuu ihi: abshir yaa amiira almu'miniin, bishaarayso amiirkii mu'miniintow, bibushra Allaahi, Ilaahay bishaaradiisa ku bishaarayso. Kaana laka, waxaa kuu sugnaaday, min alqadami, yacnii horayn baa kuu sugnaatay. Qadamka waxaa weeye waa saabiqatu khayrin wa mansilatun rafiica, horeynaad dadka islaamka uga horreysay oo u gargaartay, mansilo iyo boos korre ayaa kuu sugnaaday filislaami, islaamka dhexdiisa, maa qad calimta, waxaad og tahay. Suma istukhlifta, Khaliif baa lagaa yeelay intaa ka gadaal, mas-uuliyaddii iyo xilka muslimiinta laguu dhiibay. Facadalta, markaasaad cadaalad samaysa. Khalqiga iyo aadamaha waxaa dhexdooda yacni markaa wax ka tara, samada iyo arladuna ay ku taagan yihiin cadaaladday ku taagan yihiin. Waad cadaalad samaysay. Suma shahaadata, shahaado ayaad qaadatayoo gacankaa xaq daran baa ku dishay. Bacda haada kullihi, kaa ka gadaal, kaa dhammaantii ka gadaal, intaasoo manqabo iyo intaasoo derajo adigoo leh. Faqaala, wuxuu idhi: laytanii ya bna akhii, shallaytadaydee adeer, walaalkay wiilkiisiiyow, wadaalika kafaafan, kaasna waxaan jeclaan lahaa, wadaalika kaasi kafaafan inuu noqdo isu dhigan. Kafaaf waxaa la yidhaha shayga isgoosta, waxna aan la ii raacin, waxna aan la ii qorin. Cumar baa sidaas leh. Dayib. Laa calaya, dushayda inaanu ahaanin, yacnii waxa laygu leeyo la ii raaco, walaa liya, wax aniga la ii qoraana aanay jirin, saasaan jeclaan lahaa. Isagoo weliba cadaalad sameeyey oo taagnaa, haddii dameer uu ku turunturoodo meesha Ciraaq la yidhaahdo, ama islaani ay ku turunturooto, waxyeel ay ku soo gaadho, waa lay weydiinayaa, Ilaahay wuu weydiinaya, wuxuu odhanayaa: Cumarow, maxaad jidka ugu hagaajin weyday? Marka dadkan mas-uuliyaadka iyo xilalka iyo ku ordaya ee muxuuaha u tartamaya, waxa weeye waa dad aan garanayn mas-uuliyadda iyo Ilaahay agtiisa yani waxa ay ka tahay iyo xilka qofkan sida loo weydiinayo. Ina caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuulan, baa layidhi subxaana wa tacaala. Usii, waxaan u dardaarmayaa, alkhaliifata, khaliifada waxaan u dardaarmayaa, min bacdi, aniga gadaashay, bilmuhaajiriina alawaliina, muhaajiriintii horeysay baan u dardaarmayaa, khayran, khayr iyo wanaag inuu kula dhaqmo. An yacrifa, inuu aqoonsado, lahum iyaga xaqahum, xaqoodii uu aqoonsado, islaamka iyo say ugu soo hiliyeen ee ugu soo gargaareen. Wa an yaxfada, inuu u xifdiyo, lahum iyaga xurmatahum, karaamadooda. Wa uusiihi, waxaan u dardaarmayaa, bilansaari, ansaarna waxaan u dardaarmayaa, khayran, khayr ayaan u dardaarmayaa iyo wanaag inuu kula dhaqmo. Aladiina, ansaartii, tabawa-uu degay, addaara, daarta degay, iyo waliimaana, iimaanka degay. An yuqbala, in laga aqbalo, min muxsinihim, midkooda wanaagga iyo samafalka sameeya, wanaagga uu sameeyo in laga aqbalo. Wa yucfaa, in laga cafiyo, can musii'ihim, kooda xumaata iyo gef ay ka dhacdo. Wa uusiihi, waxaan u dardaarmayaa, bidimati illaahi wa dimati rasuulih sala allah aleyh wasalam.
Waxaan u dardaarmayaa maganta Ilaahay iyo maganta Rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Waxaa loo jeedaa dadkii ahlu dimaha ahaa ee gaalada ahaa ee muslimiinta ku hoos noolaa, kuwaasna ballantoodii in loo fuliyo. An yuufaa in loo fuliyo oo loo oofiyo, an yuufaa in loo oofiyo lahum iyaga bicahdihim ballankoodii in loo oofiyo. Wa an yuqaatala in laga dagaalamo min waraa'ihim gadaashooda, cadow kaloo iyaga ka baxsan hadduu soo weeraro in la difaaco. Wa an laa yukallafuu inaan lagu kallifin fowqa daaqatihim awooddooda wax ka baxsan inaan lagu kallifin. Wuxuu soo celin doonaa ilaa shan goor, 3052 laga bilaabo 7207 inta udhexaysa shan jeer buu ku soo celin doonaa. Baabu maa yunhaa wixii la reebay buu baabiyo layska reebay min sabi alamwaati dadkii dhintay in la caaya ah. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Aadam wahuwa Aadam ibnu Iyaas qaala xadasanaa Shucba wahuwa Shucba ibn Alxajaaj Alcataki can Ilacmash wahuwa Sulaymaan ibnu Mihraan can Mujaahidin wahuwa Mujaahid ibnu Jabr can Caaisha radia allahu canha qaalad waxay tihi qaala nebiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yihi laa tasubu alamwaat, kuwa dhintay ha caayina, fa innahum iyagu qad afdow waxay gaadheen ilaa maa qadamuu wixii ay horumarsadeen ayay gaadheen bay tiri, ha caayina buu yidhi nebigu sala allahu caleyh wasalam. Rawaahu Cabdullaahi ibnu Cabdilquduus, Cabdullaahi ibni Cabdilquduus ayaa warinaya, waa nin saduuqah, yacni yarwi can ducafaa, Bukhaarina halkan mooye meel kale kuma le. Wa Muxamed ibnu Anas can Ilacmash. Taabacahu waxaa raacay Aadam ibnu Iyaas can Ibnuljacdi, Ibnuljacdi ninka la yidhaahdo ayaa raacay. Dayib, wabni Abi Carcara, Maxamed ibni Abi Carcara, iyo wabni Abi Cadiyi, Maxamed ibni Abi Cadiyi can Shucbata iyagoo ka warinaya. Qofkan marka hadduuba muslim yahay, hadduu towxiid iyo diin ku dhintay, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu la kulmay, camalkiisii buu hoos joogay, aduu faraha ka qaad. Laa tasubu alamwaat fa inahum qad afdow ilaa maa qadamuu buu leeyahy nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Laba shay baa laga soo reebayaayo, hadduu ruux macaasi iyo shar ku yacni ku caanbaxay hadduu yahay, dadka iyadoo sharkiisa looga digayo waa la odhanayaa kaasi shariir buu ahaa. Hadduu gaalnimo iyo kufri ku dhintayna, gaalnimadii iyo kufrigii baa lagu sheegi, Ilaahayna subxaana wa tacaala naar Allah ku geliyaa laleeyahay. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sida uu yidhi kulamaa mararta biqabri kaafirin fabashirhu binnaar, naar ugu bishaareye markastoo qabriga allaad soo marto. Baabu dikri shiraari almowta, mowtada iyo kuwa dhintay kuwa ugu sharka badan sheegitaankoodii buu baabu yahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Cumar ibnu Xafsin qaala xadasanaa Abi Xafsin ibni Qiyaas qaala xadasanaa Alacmash wahuwa Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash qaala xadasanii Camar ibnu Murata can Saciid ibni Jubayrin can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yihi qaala Abuu Lahab, Abuu Lahab baa wuxuu yidhi calayhi lacnat ullah, lacnadda Ilaahay dushiisa ha ahaatee. Yaa odhanaya? Ibnu Cabaas iyo Abulahab maxay soo ahayn? Adeer buu ugu beegnay xagga faamiliga, sooma adeerkiisu ah. Dayib, marka haddee waxa uu nacdasha ku mutaystay waxa weeye waa gaalnimada iyo kufriga ayuu nacdasha ku mutaystay. Qaala wuxuu yidhi qaala Abulahabin, Abulahab baa wuxuu yidhi calayhi lacnatullaahi, lacnadda Ilaahay dushiisa ha ahaatee. Linabiyi sala allah alay wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi tabban laka, hoog baa kuu sugnaaday, saa'ira alyowmi, maalinka inta ka hadhay. Fanasalad waxaa soo degtay tabbat yadaa Abii Lahabin wa tabba. Tabbat waxaa hoogay yadaa Abii Lahabin, Abii Lahab labadiisa gacmood baa hoogay, wa tabba hoogitaan. Markii nebigu uu u yeedhay, tolkii u yeedhay ee uu waaninayey ee uu yidhi haddaan idin idhaahdo cadow baa idinku waaberiisanaya, bal ka warrama, warma waxaase dadka isugu yeedhay buu hoogka kugu dhace. Qur-aan ilaa qiyaami saaca la akhrinayo ayaa Ilaahay ku soo dejiyey tabbat yadaa Abii Lahabin wa tabba maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Ilaa 7 jeer buu soo celin doonaa, 3525 laga bilaabo iyo 4973 inta udhexaysa.
Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Kitaabu zakaati, baabu wujuubi sakaati. Waa kitaabkii 24aad. Kitaabu zakaati, hada maxaluh, sakada kitaabkeedii weeye. Baabu wujuubi sakaati, baabun baab weeye, baabkoo macquudun loo guntay. Baabu wujuubi sakaati, sakada waajibnimadeediibuu baabu yahay. Iyo wa qowli illaahi tacaala, hadalkii Ilaahay uu yidhi: wa aqiimu salaata, salaada ooga, oo wa aatuu bixiya asakaata, sakadiina bixiyoo dhiiba. Wa qaala bnu cabaasin radia allaahu canhuma wuxuu yidhi: xadasanii Abuu Sufyaan, Abuu Sufyaan ibnu Xarbi baa wuxuu ii sheegay radia allaahu canhu, fadakara wuxuu sheegay xadiisa nebiyi sal alla aleh wasalam, xadiiskii nebiga. Faqaala wuxuu yidhi: ya'murunaa, nebiga markii Hiraqle uu ka waraystay, ya'murunaa wuxuu nafarayaa bisalaati, salaad buu nafarayaa, iyo wasakaati, sako ayuu nafarayaa, iyo wasilati, qaraabo xidhiidhin buu nafarayaa, iyo walcafaafi, dhowrsooni buu nafarayaa, inaannu xaaraanta iska ilaalino. Xadiiskan xagaynu ku soo marnay isagoo mawsuula baababkii ugu horreeyey. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abu Caasim Addaxaaki bnu Makhlad, Abu Caasim Annabiil, can Sakariya bni Isxaaq, can Yaxya bni Cabdillaahi bni Sayfi, can Abi Macbadin mowla bni Cabaasin, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu aleyh wasalam bacasa Mucaadan, Mucaad buu diray nebigu radia allaahu canhu, ila alyamani, Yaman buu u diray. Faqaala wuxuu yidhi: udcuhum, waxaad ugu yeedhaa, ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allah, ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin alla mooye cid kale, wa annii rasuulullaahi, aniguna rasuulka Ilaahay aanahay. Fa inahum adaacuu lidaalika, arrinkaa hadday kaa adeecaan oo ay kaa yeelaan, faaclimhum, ogeysii, ana allaha ale subxaanahu watacaala qad iftarada calayhim, dushooda inuu ku farad yeelay, khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yowmin wa leylatin, maalin kasta iyo habeen kasta. Fa inhum adaacuu lidaalika, arrinkaa hadday kaa adeecaan, faaclimhum, waxaad ogeysiisaa, ana allaha ale subxaanahu watacaala iftarada calayhim, dushooda inuu ku farad yeelay, sadaqatan, sadaqo oo fii amwaalihim, xoolahooda dhexdooda ku sugan, sadaqadaasoo tuukhadu laga qaadayo, min aqniyaa'ihim, kuwooda qaniyada aan laga qaadayo, wa turaddu, yacni markaa lagu celinayo, calaa fuqaraa'ihim, kuwooda fuqaradaana lagu celinayo. Ilaa lix jeer buu soo celin doonaa, 1400 yani iyo 58, 7372 inta udhexaysu ku soo celin doonaa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Xafsun ibnu Cumar qaala xadasanaa Shucba can Muxamed ibni Cusmaan ibni Cabdillaahi. Halkaa khalad baa ku jira, can Muxamed ibni Cusmaan raqam baad u samaysanaysaa. Sida saxdaa waxaa weeye can ibni Cusmaanin, can ibni Cusmaan, maxaa yeelay tacliiqa gadaal uu ka keenayo ayaa dareemaysa nusqadan. Marka khaladkaasaa ku jira, iska sax. Lama tirtiro usuusha, laakiin raqam baa loo samaysta. Can ibni Cusmaan ibni Cabdillaahi ibni Mawhabin waxaa laga wariyey can Muusa bni Dalxa can Abi Ayuuba radia allaahu canhu ana rajula, nin baa, qaala linabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga wuxuu ku yidhi: akhbirnii, iiga warran, bicamalin, camal iiga warran, camalkoo yudkhilunii ljannata, jannada igeliya. Qaala wuxuu yidhi: maa lahu, maa lahu. Yacnii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi golihii uu wax ku wacdiyayey dadkii joogay baa waxay leeyihiin: maa lahu, maa lahu, muxuu leeyahay, muxuu leeyahay? Su-aasha uu nebigu weydiinayo ayay ninka fahmi waayeen. Wa qaala nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: arabu maa, ay xaajatun maa, xaajo uunbuu lahu isagu uu leeyahay. Arabun maa ay xaajatun lahu, xaajo iyo dan buu leeyahay. Tacbud allaha, Ilaahay baad caabudaysaa buu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Soo ma rabtid camal janno ku geliya? Tacbud allaha, alle ayaad caabudaysaa, walaa tushriku, la wadaajin maysid, bihi alle subxaanahu watacaala shay-an shayna. Wa tuqiimu salaata, salaada ayaad oogeysaa, wa tu'tiya azakaata, sakadaad gudanaysaa, wa tasilu raxima, qaraabadana waad xiriirinaysaa. Wa qaala Bahsun wuxuu yidhi: xadasanaa Shucba xadasanaa Muxamed ibnu Cusmaan wa abuuhu Cusmaan ibnu Cabdillaahi annahumaa samica Muusa bni Dalxa can Abi Ayuub can nabiy sal allah aleh wasalam bihada. Marka Maxamedkii hore inaanu sax ahayn halkan ay kaaga muuqata. Shucbo keliya la gooni noqday.
Shucbana waxaa lagu yaqaanay kaana yakhda'u fi lasmaa, magacyadu ku khaldami jir. Wuu tacliiqinayaa Bukhaari, wuxuu leeyahy: qaala Abu Cabdilaahi, wuxuu yihi: akhshaa, waxaan ka cabsanayaa, an yakuuna Muxamedun, Muxamed yacni inuu yahay, hayra maxfuudin, yani mid aan yani sax ahayn inuu yahay ayaan ka cabsanayaa. Inamaa huwa Camrun, waa Camr ibnu Cusmaan ninka. Riwaayaadka qaarkoodna can ibni Cusmaan bay warinayaan, qaarna can Camar ibni Cusmaan bay warinayaan. Walidaalika warkan Bukhaari Saxiixu Muslimka markaan akhrinaynay yani ayaan warkan Bukhaari aan soo naqlinay oo meeshaan aan ku sheegnay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadaanaa Muxamed ibnu Cabdiraxiim qaala xadaanaa Cafaan ibnu Muslim waa Safaarki qaala xadaanaa Wuhayb can Yaxya bni Saciid bni Xayaan can Abi Surcata ibni Camr bni Jariir can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana acraabiya, nin reer baadiye ah, ayaa ata nabiya sal alla aleh wasalam, nebiga u yimi. Faqaala, wuxuu yihi: dullanii calaa camalin, camali tusi, idaa camiltuhu, haddaan sameeyo, dakhaltu ljannata, jannada aan gelayo. Saxaabada nebigu ama nin hadduu doono hadda baadiyaha ka soo galay ha ahaado, ama Nebi Maxamed sala allahu aleh wasalam qoladii uu tarbiyeeyey ee hore ula joogtay ha ahaadee, su'aalaha ay Nebi Maxamed weydiinayaan waa su'aalaha ugu muhiimsan ee aakhiradooda anfacaya, Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo janno ay ku mutaysanayaan. Qaala nebigu wuxuu yihi: tacbud Allaha, Ilaahay baad caabudaysaa, laa tushriku, ku lamaanin maysid oo la wadaajin maysid, bihi Alleh, shay-an shayna, wa tuqiimu asalaata almaktuuba, salaada la farad yeelee waajibka ah baad oogeysaa, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, wa tu'addiya asakaata, sakada ayaad gudanaysaa, almafruudata, la farad yeelay, wa tasuumu Ramadaana, bisha Ramadaanna waad soomaysaa. Qaala wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadih. Intaa markii xajkii loo sheegay ninkii reer baadiyahaba wuxuu yidhi: Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, laa asiidu calaa haada, kaa waxba ka siyaadin maayo. Falamaa wallaa, markuu jeestay baa qaala nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man sarahu, ruux ay farax gelinaysa ku farxi lahaa, an yandura, inuu fiiriyo, ilaa rajulin, nin rajulkoo min ahli ljannati, ahlu jannaha ka mida, falyandur ilaa haada, ninkaa ha fiiriyo, kaa ha fiiriyo. Ninkii doonaya nin ahlu jannaa inuu arkow, ninkaa fiiri buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Shuraaxdu marka culimadu waxay ku sharaxayaan, wuxuu ogaaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waxyiina loogu sheegay, ninkan khaatumadiisu warkaa uu ballan qaaday inuu ku dhimanayo, cahdigaa iyo ballantaana uu fulinayo, cahdigaa iyo ballantaana inuu fulinayo. Saasaa nebigu wuxuu yidhi: man sarahu an yandura ilaa rajulin min ahli aljanna falyandur ilaa haada, kaa ha fiiriyo. Ninkii doonaya nin ahlu janno adduunka jooga inuu arko, ninkii doonaya ninkaa ha fiiriyo ayuu yihi nebigu sal alla aleh wasalam. Fadal. Xadaanaa Musadad ibnu Musarhad can Yaxya, wahuwa Yaxya bnu Saciid Alqadaan, can Abi Xayaan. Abi Xayaan waa Abi Saciidkii hadda markii dhaweydaynu soo marinay. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii Abu Zurca, Abu Zurca ibni Jariir, yani ibni Camr ibni Jariir ayaa ii warramay, can nabiyi sal allah aleh wasalam bihada. Marka mursal buu kan dambe noqonaya, laakiin ka horaa mawsuulka ah yani ayaa ku filan. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadaanaa Xajaaj, wahuwa Xajaaj ibnu Minhaal Assulami, qaala xadaanaa Xamaad ibnu Sayd ibnu Dirham qaala xadaanaa Abu Jamra wa Nasr ibnu Cimraan Addubaci qaala wuxuu yihi: samictu ibna Cabaasin radia allaahu canhuma, Cabdulaahi bnu Cabaas isagiiyo aabbihii baa Allaha ka raalli noqdee, waxaan ka maqlay isagoo leh, yaquulu, isagoo leh: qadima, waxaa soo galay, wafdu Cabdilqays, wafdigii reer Cabdilqays baa soo galay, cala nebiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga dushiisa u soo galeen. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina haada alxaya, qabiilkan, jilibkan oo min Rabiicata, Rabiico ka mida, yacnii nakhusu, waxaanu khaas yeelaynaa, haada alxaya, qabiilkan, jilibkan isagaa baanu khaas yeelaynaa oo min Rabiicata, Rabiico ka mida. Qad xaalat, waxaa kala teeday, beynanaa, annaga dhexdeeda, iyo wa beynaka, adiga dhexdaada, kufaaru Mudara, qabiilada Mudar la yidhaahdo gaaladooda kuwooda gaalada ah ayaa dhexdeenna degan. Walasnaa, ma awoodno, nakhlusu, inaannu kuu soo gudubno, ilayka, xaggaaga, ilaa fii shahri alxaraami, bilaha xurmada leh dagaalka la joojiyo mooyaan. Famurnaa, nafaroo na amar, bishayin shay, Shaygoo naakhuduhu aanu qaadanno, canka xaggaaga aanu ka qaadanno, oo wanadcuu aanu ugu yeedhno, ilayhi shaygaa xaggiisa, man waraa'anaa cidda naga dambaysa. Qaala wuxuu yidhi: aamurukum waxaan idin farayaa, biarbacin afar baan idin farayaa, wa anhaakum waxaan idinka reebayaa, can arbacin afarna waan idinka reebayaa. Aliimaani billaahi, rumayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala la rumeeyaan idin farayaa, iyo wa shahaadati an laa ilaaha ila allah, yacni shahaadadu iimaankay ka mid tahay sida saxa riwaayaadka dambe inoogu iman doonee. Aliimaanu billaah, yani aliimaani billaah marka uu ka hadlayo shahaadati an laa ilaaha ila allah, towxiidka inaad qirtaan baan idin farayaa. Wa caqada wuxuu guntay biyadihi gacantiisa haakadaa sidaasoo kale, mid markuu shantii arkaan tirinaya buu mid laabay, yani markaas si uu ugu tiriyo. Wa iqaami salaati, salaada oogitaankeedaan idin farayaa, iyo wa iitaa'i zakaati, sakada gudashadeeda. Wa an tu'adduu inaad gudataan baan idin farayaa, khumusa maa qhanimtum wixii aad khaniimaysateen, xoolihii gaalada aad ka hesheen shan meelood oo meel ahaan inaad bixisaan. Waclamuu ana maa ghanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusahu, waata Ilaah yidhi. Wa anhaakum waxaan idinka reebayaa, can iddubaa'i, ashuumadii bocorka laga sameeyey baan idinka reebayaa, iyo walxantami, yacni ashuumadii markaa dhooqada iyo jaajuurka laga sameeyey, iyo walnaqiiri geetimireedka midii laga qoray, iyo walmusafati midii la laamiyeeyey. Sababta loo diidaya waynu soo faahfaahinayo, sharaabka inaad ku qooshataan baan idinka reebaya, iskaarkooda iyo inay markaa sharaabkii ay dooriyaan baa dhowaa, dhulkuna dhul kulul buu ahaa. Marka marxaladdaa waxaa loo diidayey, cillada loogu diidayey waxay ahayd sharaabka ay ku qooshanayaan baa isbedelayey. Markii dambena waa la nasakhayoo marxaladdii hore wuxuu ku yidhi weelka maqaarka iyo idiinta ka samaysan wax ku qooshta buu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaasi waxay yidhahdeen dhulkaygu doolli buu leeyahay oo doolligaa cunaya, hadduu doono doolligu ha cunee, kaa ku qooshta buu yidhi. Markii dambe wuxuu yidhi shay walba ku samaysta, yacni laakiin iska ilaaliya muskir ha cabina, waxa madaxa maskaxda dooriya iska ilaaliya. Wa qaala Sulaymaan, yacni Sulaymaan ibnu Xarbin ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi mima wasalahu yani Albukhaariyu fi lmaqaasi, sida inoogu iman doonto. Wa Abu Nucmaan, Abu Nucmaanna waa Maxamed ibnu Fadli Asaduusi, fi lkhumus buu inoogu iman doonaa can Xamaad. Aliimaani billaahi waxa weeye waa shahaadati an laa ilaaha ila allah. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic akhbaranaa Shucayb ibnu Abi Xamsa, uu kugu abtiriyey maanta, can Suhriyi qaala xadasanaa Cubaydullaahi bnu Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuudin ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: lama tuwafiya rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay markii la oofsaday, wa kaana Abuu Bakrin radia allaahu canhu, Abuubakarna uu noqday khaliifkii muslimiinta oo talada iyo hogaanka muslimiinta isagu u hayay, wa kafara waxaa gaaloobay man kafara ruuxii gaaloobay oo min alcarabi carab ka mid ah. Waxaa bilaabmay xuruubtii loo yaqaanay xuruubu ridda. Marka murtadiin baa loo bixiyey, saddex qaybood bayna ka koobnaayeenoo qolo waa gaalowdayoo Nebi Maxamed gadaashii diintii bayba ka baxeen. Qolada labaadna gaalnimadii waxayba ku darsadeen nebiyo iyagu beenlowyaal ahoo dad ay nebiye ku sheegeen oo beenlowyaal oo Musaylamat Alkadaab iyo Aswad Al-Cansi iyo Saliixa iyo kuwaasay nebiye ka dhigteen. Qolada saddexaad iyagu yani waxay yidhaahdeen haddii nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh uu dhintay, sadaqadii waajibka ahayd ee aanu bixin jirnay in Abi Quxaafe waxba isaga dhiibi mayno. Maxaa yeeley Ilahi wuxuu yihi: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum biha wa tusakiihim wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. U ducee baa la yidhi, ducadii Nebi Maxamed mar hadday meesha ka baxday in Abi Quxaafe waxba kuu dhiibi mayno. Halkaasaa marka Abubakar uu dagaal uu ka bilaabo. Maalinka Abubakar baa Ilaahay muslimiinta uu ku badbaadiyey. Faqaala Cumaru radia allaahu canhu, Cumar baa wuxuu yihi: kayfa tuqaatilu naasa, dadka see baad ula dagaalamaysaa, walxaal qad qaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay uu yidhi: umirtu waxaa lay faray an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yaquuluu ilaa ay yidhaahdaan laa ilaaha ila allah, laa ilaaha bixaqin, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ila allaahu, alle mooye subxaana wa tacaala. Faman qaalahaa, ruuxii kelmaddaa towxiidka yidhaahda, Qad casama, waa iga dhowro, iga ilaaliyey, minii xaggayga, maalahu xoolihiisii iyo wa nafsahu dhiiggiisii buu iga ilaaliyey, ilaa bixaqihi, ilaa bixaqi alislaami, islaamka xaqiisa mooyaane. Wa xisaabuhu, xisaabtiisuna cala Allaahi, alle subxaanahu watacaala dushiisay ahaatay. Wuu soo celin doonaa 7284, 6924, 1457. Faqaala wuxuu yidhi Cumar, wallaahi Abubakar baa, faqaala wuxuu yidhi Abubakar, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, la uqaatilanna, waan la dagaalamaya, man faraqa, ruuxii kala geeya, bayna asalaati wasakaa, sakada iyo salaada ruuxii kala kaxeeya. Ruuxii kala kaxeeya waxaa looga jeeda ma fahmaysa? Ya sakadii iyo salaada horta waxaad tiraahdaa sakadii iyo salaadu waa qariinaani fi lqur'aan, qur-aankaa lagu xiriiriyey. Ilahi wuxuu yihi wa aqiimu asalaata wa aatu zakaa. Marka man faraqa, ruuxii kala geeya, bayna asalaati wazakaa, fa ina asakaata, sakadu, xaqu lmaali, maalka iyo xoolaha xaqii lagu lahaa waay. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, low manacuunii, hadday ii diidaan, canaaqan, waxar yar hadday ii diidaan, kaanuu ay ahaayeen yu-adduunaha kuwo u guta ilaa rasuulillaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahi xaggiisa, laqaataltuhum, waan la dagaalamayaa, calaa mancihaa, diidmadaa waxarta ay diideen baan kula dagaalamaya. Riwaayaadka qaarkoodna ciqaalan. Ciqaalan marka maxaa loo jeedaa? Waa dabar, waa ka xoolaha lagu kaxaynayo hadday ii diidaan. Qaala Cumar radia allaahu canhu wuxuu yidhi, fawallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa huwa, arrinku ma ahaane, ilaa an qad sharaxa allaahu, Ilaahay inuu waasiciyey, sadra Abii Bakrin, Abii Bakr xabadkiisa iyo laabtiisa, radia allaahu canhu, facaraftu, waxaan gartay, annahu alxaqu, inuu xaq yahay. Abubakar sida uu dagaalka ugu qanacsan yahay markaan arkay, waxaan gartay inuu xaq yahay. Baabulbeycati, beycadii buu baabu yahay, calaa iitaa'i sakaati, sakada bixinteeda beycadii iyo ballantii lagu galayay buu baabu yahay. Ilahi wuxuu uhi fain taabuu, hadday toobad keenaan gaaladii, oo aqaamuu salaata, salaaddii ay ogaan, oo wa aatuu sakaata, sakadii ay gutaan, fa ikhwaanukum, walaalihiin weeyo, fi diini, diinka idinkula walaaloobay wey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa ibnu Numayr, Maxamed ibn Cabdillaahi ibni Numayr, qaala xadasanii abi Cabdulaahi bnu Numayr, qaala xadasanaa Ismaaciil ibni Khaalid yani Alaxmusi, can Qays bni Abi Xaasim qaala wuxuu yihi, qaala Jariir bni Cabdilaahi baa wuxuu yihi, baayactu nabiya sal alla aleh wasalam, nebigaan la mubaayacooday, calaa iqaami salaati, salaada oogitaankeedaan ballan kula galay, iyo waitaa'i sakaati, sakada gudashadeeda, iyo wa nusxi, inaan u naseexeeyo oo u khayr miidho wanaagga aan faro, likulli muslimin, ruux kastoo muslim. Baabu ismi maanici sakaati, sakada midkii mancinaya diidayey dembigiisiibuu baabu yahay. Iyo wa qowli illaahi tacaala, iyo wa qowli illaahi tacaala, ilaahay hadalkiisii. Alle wuxuu yihi, waaladiina kuwii yaknisuuna, yacnii kaydaysanaya, addahaba, dahabka, iyo walfidata, fidada, oo walaa yunfiquunaha, aan ku nafaqaynayn oo ku bixinayn, fii sabiili illaahi, ilaahi subxaana wa tacaala jidkiisa iyo waddadiisa, fabashirhum, ugu bishaaree, bicadaabin, cadaab ugu bishaaree, cadaabkoo aliimin, xanuun kulul, yowma maalin yuxmaa, la kululaynayo, calayhaa, kansigaa dushiisa lagu kululaynayo, fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeda. Fatukwaa, markaasaa la gubayaa, bihaa, kansigaasaa lagu gubayaa, jibaahuhum, wejiyadooda, iyo wa junuubuhum, dhinacyadooda, iyo wa duhuuruhum, dhabaradooda lagu gubayaa. Haadaa kani maa shaygii weeye kanastum, yuqaalu lahum, waxaa loo odhanayaa, haadaa kani maa shaygii weeye kanastum, aad kaydsateen, lianfusikum, nafafyaashiinna aad u kaydsateene, faduuquu, dhandhamiya, maa shaygii kuntum aad ahaydeen taknisuuna, kuwa kaydaysta. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Alxakam ibnu Naafic Abulyamaan, akhbarana Shucayb, wahuwa Shucayb ibn Abi Xamsa, qaala xadasanaa Abu Zinaad Cabdullahi bnu Dakwaan Alqurashi, ana Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacraj xadasahu, wuxuu sheegay, annahu samica Abaa Hurayrata radia allaahu canhu, Abaa Hureyre inuu ka maqlay, yaquulu, isagoo leh, qaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yihi, ta'tii liibilu, geelii baa imaanayoo la keenaya, calaa saaxibihaa, saaxiibkeedii dushiisay ku imaanayaan, calaa khayri maa kaanat, intii ay jirtay iyadoo ugu khayr badan, yacnii intii ay jirtay iyadoo ugu badanoo neefna aanay ka maqnayn oo ugu buuran oo ugu shilis oo ugu cayilan bay imaanayaan. Idaa huwa lam yucdi, haddaanu ka bixin isagu, fiiha xaqahaa, xaqeedii aanu ka bixin, tada'uhu, way ku joojinaysaa, way ku istaagaysaa, biakhfaafihaa, khufafkeeda iyo raafafkeeda, Wata'tii way imaanaysaa alghanamu adhigiina calaa saaxibihaa saaxiibkeedii dusheeday ku imaanaysaa, calaa khayri maa kaanat xaaladii yani marka ay ku jirtay midii ugu wanaagsanayd iyadoo ah. Idaa lam yucdi fiiha xaqahaa xaqeedii haddaanu ka gudan, tada'uhu way ku joojinaysaa, way ku istaagaysaa biadlaafihaa raafafkeeda iyo gomadaheeda, wa tandaxuhu waxay ku mudaysaa biquruunihaa geesaheedii. Wa qaala wuxuu yidhi wa min xaqihaa xaqeeda waxaa ka mida buu nebigu yidhi an tuxlaba in la maalo calalmaa'i biyaha dusheeda in lagu maalo, ceelka iyo darka markii la keeno xoolaha dadkaa ka agdhow in loo liso. Qaala wuxuu yidhi walaa ya'ti ay walaa ya'tiyanna yaanu imaanin axadukum midkiin yowma alqiyaamati maalinka qiyaame bishaatin neef adhiya yaanu la imanin, shaatadoo yaxmiluhaa uu xambaarsan yahay calaa raqabatihi qoortiisa dusheeda uu ku xambaarsan yahay, shaatadaasoo laha ay u sugnaatay yucaaru yacni ay u sugnaato ciyaysa. Yaa Muxamedu Muxamedow, yani ii gargaar buu leeyahay. Riwaayo kale yaa Muxamedu aqisni. Fa aquulu waxaan leeyahay laa amliku kuuma hanan karo laka adiga shay-an shay qad ballaqtu waan ku soo gaadhsiiyey, xaqi waan ku soo gaadhsiiyey. Walaa ya'tii ay walaa ya'tiyanna yaanu imaanin ruuxii bibaciiri neef geela yaanu la imaanin, baciirkoo yaxmiluhu uu xambaarsan yahay calaa raqabatihi qoortiisa iyo luquntiisa dusheeda uu ku xambaarsan yahay, baciirkoo lahu isaga uu u sugnaaday ruqaa'un yacni olol uu u sugnaado ololaya. Fayaquulu wuxuu odhanaya yaa Muxamedu Muxamedow rasuulka ilaah ii gargaar. Fa aquulu waxaan odhanayaa laa amliku kuuma hanan karo laka adiga min Allaahi alle subxaanahu watacaala xaggiisa shay-an shayna kaagama hanan karo, qad ballaqtu waan ku soo gaadhsiiyey. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Caliy bnu Cabdillaah qaala xadasanaa Haashim ibnu Qaasim qaala xadasanaa Cabdiraxmaan ibn Cabdillaahi bni Diinaar can abiihi can Abi Saalix Samaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam nebigu wuxuu yidhi man aataahu allaahu ilaahay ruuxii uu siiyey maalan xoolo oo falam yu'addii sakaatahu sakadiisa aan ka gudan, musila lahu waxaa loo soo suureeyaa maalahu xoolihiisii baa loo soo suureeyaa yowma alqiyaamati maalinka qiyaame shujaacan abees baa loogu soo suureeyaa, abeeskoo aqraca bidaar leh. Abees bidaar lehi dee ma jire, waa sunta iyo sida uu u muruxsan yahay baa marka loogu soo suuraynaya. Lahu waxaa u sugnaatay zabiibataani laba miciyood baa u sugnaaday, yudawaquhu waa loo qardhaasaynayaa yowma alqiyaamati maalinka qiyaamo luquntaa loogu duubaya. Suma ya'khudu wuu qabanayaa bilahsimatayhi labadiisa qowlal buu qabanayaa, afku afka u gelinaya, yacnii waxaa loo jeedaa bishidqayhi labadiisa qowlal baa loo jeedaa. Suma yaquulu wuxuu odhanayaa ana maaluk anigu maalkaagii baa nahay, ana kansuka anigu kaydkaagii baa nahay. Suma talaa wuxuu akhriyay nebigu laa yaxsabanna aladiina kuwii yaanay u malaynaya yabkhaluuna bakhaylayey, yacni aayaddaas oo dhamme yabkhaluuna bimaa aataahum allahu min fadlih huwa khayran lahum bal huwa sharun lahum sayutawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama walilaahi miiraasu samaawaati. Aayaddaasuu akhriyay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Baabu man addaa sakaatahu sakadiisa ruuxii gutuu baabu yahay falaysa bikansin kansi ma aha. Xoolaha xoolo badanoo ruuxu uu haysto kansi ma noqonayaan haddii uu sakada ka bixiyo. Liqowli nabiyi sal allahu aleyh wasalam hadalkii nebigu yidhi laysa ma ahaani fii maa duuna khamsati awaaqin shan wiqiyadood wixii ka sokeeya sadaqatun sadaqa ma ahaanin. Xadiiska hadda waa mucallaq oo 1405 buu inoogu iman doona. Wisqiga maxaa loo yani awaaqa maxaa loo jeedaa? Sakada lacagtu meeqay ku saka goysaa? Intaasoo kutubay fiqigeenu soo akhrisanay. Halkii wiqiyadood meeqa waayo? 40 dirham. Ayib, 40 dirham marka shan lagu dhufto meeqa waayo? 200 oo dirham. Dahabkuna wuxuu ku saka gooyaa 85 garaam ayuu ku saka gooyaa. Ayib. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Axmed ibnu Shabiibin ibni Saciidin qaala xadasanaa abi waa Shabiib ibnu Saciidin can Yunas wahuwa Yunas ibni Yasiid Alayli can ibni Shihaabin wahuwa Maxamed ibn Muslim ibni Shihaab Azuhri can Khaalid ibni Aslam Alcadawi qaala wuxuu yihi kharajnaa waanu baxnay maca Cabdilaahi bni Cumara radia allaahu canhuma, Cabdilaahi bni Cumar la jirkiisaan la baxnay.
Faqaala acraabiyu, nin reer baadiye ah wuxuu yidhi: akhbirnii, iiga warran, can qowli illaahi, ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa bal iiga warran, alle uu leeyahy: waaladiina kuwa yaknisuuna dahaba, dahabka kaydaysanayay, iyo walfidata, fidada kaydaysanayay, oo walaa yunfiquunaha, aan ku nafaqaynayn oo ku bixinayn, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa aan ku bixinayn, bal iiga warran. Qaala bnu Cumar, ibnu Cumar wuxuu yihi radia allaahu canhuma: man kanasahaa, ruuxii kaydaysta oo falam yu'addii sakaatahaa, sakadeedii aan ka gudan, faweylun lahu, halaag baa u sugnaaday ruuxaas. Innamaa kaana haada, kaasi wuxuu ahaa aayaddaas, yacni waxay ahayd qabla an tunazala asakaatu, sakadu intaanay soo degin bay ahayd ka hor. Falamaa unsilat, markii la soo dejiyey sakadii, jacalaha allaahu, ilaahay wuxuu ka yeelay, yacnii xoolaha la bixinaya sakada laga bixinayo wuxuu ka yeelay Alle subxaana wa tacaala duhran, mid daahirinaysa, ay dahuuran buu uga yeelay, lil amwaali, xoolihii mid daahirinaysa oo Alle uga yeelay subxaana wa tacaala. Qofkan Ilaahay xoolaha siiyey, khasnadihiisa iyo kaydkiisa wixii ku jiray Alle subxaana wa tacaala uu ka siiyey, ille wax kastoo bini aadamku ku faano Ilaahay baa bixiyey. Wain min shayin ilaa cindana khasaa'inuhu wamaa nunasiluhu ilaa biqadarin macluum. Macnaheedu waxa weeye xuquuqdan yar ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku waajibiyey, haddii uu bixin waayena waa loo ciqaabiyo, xoolihiisiina barakaday ka qaadi. Haddii uu bixiyo xaqaa lagu leeyaho, masaakiintii iyo fuqaradii iyo sideeddii sinfiya Ilaahay ugu talagalay uu siiyana, xoolihiisii bay dahirayaan. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum biha watusakiihim wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum, waa taa la leeyahay subxaana wa tacaala. Wuxuu ku soo celin doonaa mar kale imaamku isagoo Fiqi kale ka daliishanaya, masalo kale u daliishanaya, xadiiska 4661 ayuu ku soo celin doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab wacalaa wabillaahi towfiiq.